Maanta waxay ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ahayd maalintiisii ugu dambeysay ololaha, waxayna taageerayaasha isbeddeldoonka ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo kor u dhaafaya kumanaan iyo kumanaan ayaa waxay iskugu yimaadeen fagaaraha siyaasadda ee isu soo baxyada khayriyadda magaalada Burco, iyagoona ku labisan calanka astaanta u ah, islamarkaana ruxaya, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin. Jawiga goobtuna sidan buu ahaa saaka. Waxaana taageerayaasha kala soo qayb gala musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa kaambeynka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana dhammaantood taageerayaasha ay fareen inay codkooda siiyaan xisbiga Waddani.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay guddidii qabanqaabada sida wanaagsan ee waxaa xalay ayna u seexana u taagnaydeen goobaha la isugu yimaado, sida wanaagsan u soo baaldegteen. Aad baan idin salaamaynaa. Kulmiyow bye bye, bye bye, bye bye.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay. Soo ku hubsan mayno? Soo ku hubsan mayno? Waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani Somaliland doorashay ku mideeyeen, dowladnimona way ku midaynayaan. Kuwa joogaana doorashay ku kala qaybiyeen, dowladnimona way ku kala qaybiyeen, difaacii qarankana way kala qaybiyeen. Guulaysta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee aa ugu soo baxdeen halkan. Waxa aan idinla qabaa kelmaddii halkan a ka lahaydeena maxay ahayd? Kulmiya bye bye, bye bye, Muuse bye bye. Isbeddel baan doonaynaa, sow maaha? Reer Burco waynu soo diyaargarownay, soo maaha? Waxaynu doonaynaa meel ka wanaagsan meeshii Kulmiya ina dhigay. Waxay ku fashalmeen maamulkii dalka, sow maaha? Waxa ay meel ka tuureen waxqabadkii, sow maaha? Intaasaynu doonaynaa haddaynu reer Waddanina inaynu saxno. Waxaan aad iyo aad idinku bishaaraynayaa wanaagga iyo qiimaha uu Waddani inoo soo wado.
Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Alla awoodda la yiidmo. Xisbiga iyo musharaxaba waynu dooranaynaa haddaynu dhallinyarada nahay, codkana isagaynu siinaynaa haddii Alla awoodda la yiidmo.
Aniga oo ku hadlaya magaca qurbajoogga, waxaan leeyahay horumarka iyoynan ka habsaamin. Waxaan u nimi halkaa waxa weeye.
Musharaxii madaxweynaha maanta waa khudbaddii u dambaysay ee uu inoo soo khatimo isagoo musharaxa. Waxay inoo xiri doontaa khudbaddii madaxweynenimo inoo xiri doontaa. Reer Waddani waxaa laga daraya reer Togdheer inay codeeyaan.
Garabkii isbeddel doonka ee xisbiga Kulmiye ka soo jabay, ee isbeddelka doonayey, ee ka warramayey gurigaasi inuu yahay guri leh ebelgafare iyo haddii bedelkilay dulin buu gurigaas yeeshay. Waxaynu kala dooranaynaa haddaynu nahay reer Somaliland iyo reer Togdheero, waxaynu kala dooranaynaa nin isku keenhaya iyo nin ina kala dira. Waxaynu waddanka doonaynaa inaynu dabaqabatayno, in la dabaqabateeyo.
Waxaanu u baahannahay hoggaamiye hayina, waxaanu u baahannahay hoggaamiyeyna dhegaysta, waxaanu u baahannahay hoggaamiyeyna walaaleeya, waxaanu u baahannahay hoggaamiye isku keen keena. Sidaa daraaddeed waxaan garannay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siinno oo dhisno. Dalkanu u baahan yahay isbeddel iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calawi Cabdi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in dhammaan la taageero isbaahaysiga iyo xisbiyada Waddan iyo ururka Kaah.
Dadaalkiinna iyo taageeradiinna aa ugu soo bannaanbaxdeen ee isku muujiseen ee isku kaya barbar taagteen xisbiga Waddani, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Reer Burco waa lagu yaqaannay ficilka, geesinimada iyo hal abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaannay. Somalilanna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay.
Ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, lagu horumarinayo inaad saldhig u noqotaan. Waa idin mahadinaynaa. Codka labada codba waa laydinka doonayaa. Codka madaxweynaha lambarka koowaad, codka xisbiga lambarka sagaalaad ayaa laydinka doonayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadadaydiin ahayd, waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Muuse wuu diiday. Waxaannu ballan qaadaynaa in tallaabada ugu horraysa xukuumadda Waddani qaadda ay noqoto in ciidamada madaniga la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran. Waxaannu u taagannahay inaannu shacbiga yaga difaacno oo dalka yaga difaacno oo qarannimada yaga difaacno. Shacbiga Qurlugudda waxaan u sheegaynaa inaannu barbar taagannahay oo la safnahay oo la mafnahay oo difaacayno. Way midaysan tahay, soo ma aha? Burco waa mid qura, Burco waa isbeddel doon. Insha Allah waxaa guulaysanaya isbeddel doonka haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.